مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه wuxuu saaxiib dhow la ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilliga iftiinka iyo nuurka diinteena quruxda badan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo waxyaanin ka hor. Wuxuu ahaa Abubakar mid ka agdhow Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah wuxuu ku yaqaanay saadiqu alamiin, mid run badan, mid ammaano badan, mid wanaag badan, ummaddiisa ay jecel yihiin. Abubakarna sifooyin wanaagsan buu lahaa islaamid ka hor. Lidaalika labadaasi sifooyin oo wanaagsanaa baa Nabi sal slam iyo Abubakar isku keentay. Markii xaqa iyo diinta iyo waxyi Nabi sal slam loo waxyoodayne, qofka ugu horeeyay soo islaamay wuxuu noqday Abubakar, sababtoo ah saaxiibkiisa wanaagsan wuxuu ku yaqaan dhaqan wanaagsan iyo run iyo daacad iyo yacni weji qurux badan oo aan been marna sheegi karin. Lidaalika xaqa marne kama leexan, isla markiiba wuu aqbalay. Lidaalika fiiri qofkaa la saaxiibaysid, sababtoo saaxiibka kusoo jiidanayaa. Abubakar waxaa soo jiitay saaxiibka wanaagsan oo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kusoo jiiday xaqa iyo hanuunka iyo iftiinka iyo nuurka iyo wax walba qurux badan. Saaxiibtinimadooda waxay isku bedeshay waxay tahay ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka guursado gabadha Abubakr Sadiiq oo ah hooyadiina Ummuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waradia Allahu canhum ajmaciina. Saxaabada oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wadadooda hana marsiiyo.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Haddii aad si fiican uga fiirsatid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa iyo nolosha Abubakar, waxaad arkaysaa macnaha dhabta xaqiiqada ah ee labada saaxiibood loo baahan yahay inay u wada noolaadaan xilliga barwaaqada, xilliga gaajada, xilliga dhibaatada iyo wixii lamid ah. Waxaa dhacda waxay tahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ummadda la dhibaateeyey, la qahriyey, la dulmiyey, inay hijroodaan ardulxabash u hijroodeen, kadib Madiina u hijroodeen. Abubakar Nabi sal slam wuxuu ka idin qaatay inuu asagan hijroodo, Madiina uu hijroodo. Kadib Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Lacala Allah, waxaa laga yaabaa Ilaah inuu aniga saaxiib iga dhigee oo aniga aad isla hijroone usug." Abubakar niyad ayuu ka farxay. "Asuxbatu yaa Rasuul Allah, taas ayaan rajeynayaa, saaxiibtinimo, inaan israacno, aan isla safrno." Kadib waxay leedahay Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha, Nabi sal slam ayaa xilli uusan imaan jirin gurigiin ayuu yimid. Kadib yani Abubakar ayuu la hadlayaa, kula joogo qofneh, ehelka keliya ee la joogo. Kadib wuxuu ku dhahay: "Ilaahay wuxuu noo idmaday, na amray inaan isla hijroono. Asuxbatu yaa Rasuul Allah, maan ku raacayaa?" Haa, waad i raacaysaa. Asmaa waxay leedahay, Abubakar waxaana radia Allahu canhu aabaheyga asigoo oonayo, maanan ogaan jirin qof inuu u ooyin karo farxad awgiisa. Abubakar wuxuu u ooynayaa waxay tahay farxad inuu raacayo Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, ula hijroonayo. Marka sidaasi dhacday, Nabiga sal slam isla baxeen. Ehelka Abubakar waxay taagnaayeen xaalad ugu quruxda badan ee labada saaxiibood yani sida ugu karaameyn lahaayeen. Asmaa, Caamir, gabdhihii, wiilashii, Cabdiraxmaan, Abubakar, kulli ilmihii Abubakar radi Allahu canhu waxay isku howleen, maadaama la raadsanayay Abubakar iyo Nabi sal salam, la ogaaday, la maqlay inay isla hijroodeen. Gaaladii Quraysh waxay: "Qofkii Nabi Maxamed arko, yani anaa keeno, waxaa u ballan qaadayna halahaasi rati, halahaasi geel, halahaasa u ballan qaaday, halahaas 100 halaad kana u ballan qaadaynaa." Markay sidaasi dhaheen, qof walba wuxuu ku mashquulsanaa inuu Nabi sal slam raadiyo, inuu Nabi Abubakar raadiyo iyo wix la mid ah. Intay joogeen aaway safarka hijrada ma ogeyn qofne ilaa Cali bin Abi Taalib iyo reerka qoyska Abubakar radi Allahu canhu arda bis. Lagaal dambo way maqleen gaaladii. Waxaa dhacda waxay tahay in qoyskaa wanaagsan Abubakar ay dhexda dhuuqsadeen, ay u dhuuqsadeen si u badbaadin lahaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aabahooda Abubakar radi Allahu canhu ardaa. Nebiga iyo Abubakar markii ay godka galeen.
Waxaa dhici jirtay, maadaama dhul saxara uu yahay, dhulka saxarada qof haddii la maro ama faras uu maro ama farda lagu maro ama lug lagu maro, raadkaa la arkaa, raadka dhulka la maray. Waxaa la ogaanaya meeshaas in la maray. Gaalada way u fududaanaysaa inay helaan yani dadka meeshaasi maray iyo in la maray. Kadib way dabagalayaan, way qabanayaan. Muxuu sameyn jiray Camr bin Fuhayra uu shaqeyn jiray Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ah, in habeenkii iyo xiliyada intuu soo marsi inuu ariga, maxaa la dhihi jiray, soo daajiyo iyo wixii lamid ah, raadka Nebiga iyo Abubakar ayuu tirtiri jiray. Ari badan markay meeraan raadkuu baaba ah. Bal fiir, muxuu u baabi'inayaa? Si aan loo arkin. Abubakar god ayuu gelayaa, wuu nadiifinayaa. Rasuul Ilahi sug, anaa gelaya, wuu nadiifinayaa. Godka markuu ku jiray, gaaladii baa kormeeraysa, agtooda ayay imaanayaan, waxay ku sugan inay arkaan. Ilaahay baa ciidan usoo diraya aan la arki karin. Kadib Abubakar wuxuu ku dhahay, waxay tahay, Rasuul Ilaahayow, hadduu midkooda uu fiirin lahaa lugihiisa hoostiisa, uuna arki lahaa. Ilaahay aayada buu soo dejiyey oo ku ammaanaya Abubakar radia Allahu canhu, lagu ammaanayo magaciisa Qur-aanka lagu ammaanayo la jirkiisa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Labadii qofood godka ku jiray, Allahu akbar, lagu ammaan nabigii asiga radia Allahu canhu wa ardaah. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisa waa Abubakar, nabigu wuxuu ku dhahayay hadduun arki lahaa. Nabi Xasan wuxuu ugu jawaabay: laa taxsan Abubakar, ha baqin, ha welwelin, cabsiyo ku gelin, anigaa kula socdo, garabkaaga baa kula socdo. Ina Allaha macanaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maciyadiisa ayaa kor naga dabooshan, na ilaalinaya, na xifdinaya, naga badbaadinaya dhagarta iyo kaydka gaalada. Wuu dejinayaa saaxiibka wanaagsan, Ilaahay buu ku xirayaa. Saaxiibka wanaagsan qalbigaaguu dejinayaa, Ilaahay buu kugu xirayaa. Allahu akbar. Waa Abubakr nabi sala Allahu calayhi wasalam. Abubakr haddana wuxuu leeyahay, markaan ku jirnay godka waxaan arkay yani nin arigiisa meesha ku daajinaya. Waan baxay, waxaan weydiistay inuu na siin karo caano. Caanihii buu aan lisay, wuu i siiyey. Kadib Nabi sal slam ayaan u geeyey, wuu cabay, xataa radiitu, ilaa raali aan ka naqday, niyadiida ay degtay. Maxay niyadiisa ku degaysaa? Iyo Nabi sal slam yani dhergay, caanaha si fiican u cabay. Haddana way baxayaan, godkay kasii baxeen, waxay u tageen islaan cajiib badan, saxaabiyad ahayadane gadaalka soo islaami doonto, Umu Macbad. Waxay weydiisteen inay wax siiye, ay siiso yani cuno iyo raashiin iyo maadaama dadka safarka meelay mari jireen oo yani ay ka qaadan jireen zaad ay ama wax ku cawaan ama ku cunaan wix lamid ah. Waxay waxna mahay ari Nabi sal wuxuu arigaasi yani ka waran. Waxay leedahay arigaasi wuu jiran yahay, ma lismayo, caana kama socdo, wixii lamid ah. Nabi sal wuxuu leeyahay, Umu Macbadey, miya ogol ata'danu lii, miya ogolaanaysaa? Adaabta fiiriya, ma ii ogolaanaysaa in arigaas aan wax ka liso? Waxay leedahay haa, lisadaa rabtid, laakiin wax ma ku jira, asaab tacbaan ahbo, asaaba jiisaya, asaaba nafaqadii ka dhamaatay. Nabi slam intuu ariga salaaxay, uu barakeeyey, uu lisay, radia Allahu canhu waardaah. Abubakar buu u dhiibaya caanaha, cab buu leeyahy. Abubakar wuxuu leeyahy, maya, adiga cab ya Rasuul Allah. Nabiga wuu cabaya sal ly salam. Haddana cab Abubakro, maya, adiga cab. Nabiga wuu cabaya sal salam. Abubakar oo cab, maya, adiga cab. Abubakar wuxuu leeyahay, markaan fiirsanay Nabi sal salam asagoo cabaya, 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 i weydiinayo, xataa tawayt, ilaa aniga baan dhergay. Yani anigoo caanaha cawin waxaan ku dhergay saaxiibkayga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cabidda uu cabay caanaha. Bal jaceyl waa xubbi, waa jeceyl uu jecel Nabi sal salam, waa jeceyl uu jecel yahay saaxiibkiisa. Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray, waxay tahay, ii dhaafa saaxiibkeyga, fahal antum taarikuu li yani saaxibii, ma ii dhaafaysaan saaxiibkeyga, ayuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa saaxiibka Nabi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna barayaa jaceylka saaxiibka uu u jecel yahay saaxiibkiisa, wuxuuna barayaa saaxiibka wanaagsan inaad samaysatid si uu wanaag iyo kheyrka kuu tuso. Saaxiib adig kaa sareeya mansilad, saaxiib adig tusaala kuu noqon kara iyo wixii lamid ah. Aan yeeshana saaxiib wanaagsan si noloshiina ay u hagaagsanaato. Ilahay ha ka raali noqdo. Yani Abubakr radi Allahu canhu wuxuu ahaa saaxiibka Nabi sala Allahu calayhi wasalam ilaa Ilaahay uu doonay markuu Nabiga sal slam dhintay, Abubakar uu dhintay, inay isku garab hal meel Lagu duugo. Maxaa ka wanaagsan? Ilaahay wuu oofiyey saaxiibtinimada Abubakar radi Allahu canhu wa ardaah. Noloshiisa wuxuu saaxiib la ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xilliga uu geeriyooday wuxuu saaxiib la ahaa Nabiga sal ly salam, isku meel, hal meel, jambigiisa, dhinaciisa ayaa lagu duugay Abubakar. Maxaa ka kheyr badan, maxaa ka qiim badan in Nebiga agtiisa lagu duugay, saaxiibkiisa adduunyo, saaxiibkiisa aakhiro? Ilaahayona marsii wadada ay mareen saxaabada akhyaarta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naga mid dhig kuwa maalinta qiyaamo aada macooda ku xajrisid sala Allahu calayhi wasalam. Jazaakum Allahu khayra. Ilahay subxana wa tacala idin xifdiyo, saaxiibo wanaagsan ha idin yeelo.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.